In ka badan toddobaad kadib dilkii hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Ayatollah Cali Khamenei oo lagu dilay weerar ay si wadajir ah u fuliyeen Mareykanka iyo Israel, weli waxaa jira su'aalo muhiim ah oo ku saabsan sida loo ogaaday goobta uu ku sugnaa iyo sidoo kale ujeedooyinka dagaalka. Rami Ikra oo horey uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in tiknoolajiyadda internetka iyo qalabka dhijitaalka ay door weyn ka ciyaareen howlaha sirdoonka ee lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei. Dagaalka bilaabmay kadib markii la dilay hogaamiyihii dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei oo ay si wadajir ah isaga kaashadeen Mareykanka iyo Israel ee Sabtidii hore ayaa weli kusii fidaya, waxauna maalin kasta yeelanayaa wejiyo cusub. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahino badan oo ku saabsan howlgalkaasi weli ma cadda. Waxaa ka mid ah sida ay Mareykanka iyo Israel u ogaadeen goobta uu ku sugnaa hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga iyo sidoo kale ujeedooyinka ay Israel ay ka leedahay dagaalka iyo ilaa iyo heerka suurtagalka ah in la isla gaaro ujeedooyinkaasi. Mid ka mid ah wariyaasha ku sugnaa Tel Aviv ayaa su'aashan u gudbiyay Rami Ikra oo horey uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka iyo hay'adda sirdoonka iyo basaasida ee dalka Iiraan. Rami Ikra waxa uu sheegay in dunida maanta tiknoolajiyadda horumarsan ay suurtagal tahay hay'adaha sirdoonka inay ururiyaan xog aad u badan, xitaa xog dadka ay u arkaan mid gebi ahaanba gaar ah. Maanta qofna uma baahna inuu gujiyo linkiga ama uu sameeyo wax ficil ah, ayuu yidhi. Hay'adaha sirdoonka waxay jabsan karaan taleefanada gacanta, waxayna adeegsan karaan codadka meelo kala duwan, marar badan xitaa way maqli karaan sawirro iyo ururinta xogta sirdoonka. Hadda waxay si weyn ugu tiirsan tahay qalabka internetka iyo tiknoolajiyadda horumarsan. Waxa uu sheegay in gelitaanka shabakad ka kooban kaamiro iyo qalab dhijitaal ah oo ku yaala magaalada Tehraan ma aha hawl farsamo oo aan caadi ahayn ee waa mid sahlan. Rami Ikra waxa uu sidoo kale sheegay in weli aan la caddayn sida loo helay sawiradii meydka Ayatollah Cali Khamenei iyo ra'iisul wasaaraha Israel oo hore u sheegay inuu arkay. Waxaa suurtagal ah in sawirkani lagu helay howlgal dhanka tiknoolajiyadda internetka ee maaha in qof bini'aadam ah oo xog ogaal ah uu goobta joogay oo sawirka ka qaaday, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan caddayn sababta hogaamiyihii Iiraan uu gurigiisa u joogay waqtiga weerarku dhacay. Waxa uuna sheegay in Ayatollah Cali Khamenei laga yaabo inuu dareemay ammaan oo u maleynayay inuusan noqon doonin bartilmaameedka weerar noocaas ah. Rami Ikra ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay ujeedooyinka dagaalka, waxauna sheegay inuu aaminsan yahay isbeddel nidaam ah oo ka dhacaya Iiraan oo suurtagal yahay oo keliya haddii ay jiraan shuruudo gaar ah. Waxa uu sheegay in si kacaan ah ay u dhacday ayna lagama maarmaan yihiin saddex arrimood oo dhaqdhaqaaq ballaaran oo dadweynaha oo awood u yeelanaya ama wajahaya dowladda iyadoo kale hub adeegsanaysa iyo jiritaanka hoggaan cad, sida uu sheegay saddex arrimood oo kala duwan. Sida uu sheegay sarkaalkan hore uga tirsanaa sirdoonka dalka Israel ayaa waxa uu isbeddel siyaasadeed uu ku tilmaamay inuu ka dhacay Iiraan, waxayna u baahan tahay inay noqoto geedi socod dheer iyo tartiib tartiib mid u soo kabanaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedooyinka dagaalka ay u badan tahay inay noqdaan kuwo xadidan. Su'aasha muhiimka waxay tahay goorta ay dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqi doonto inay gaartay ujeedooyinkaasi. Rami Ikra waxa uu sidoo kale sheegay in ra'iisul wasaaraha Israel uu filayo inuu horumar gudaha ka gaaro dagaalka kula jira Iiraan oo ay dedejinayaan arrimaha, balse hirgelinta xaalad noocan ah ay ku xiran tahay dhowr arrimood. Waxa uu intaasi ku daray in haddii khasaaraha ciidamada Mareykanka ee dagaalku uu kordho, cadaadiska gudaha ee ka jira Mareykanka lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka sii kordhaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.